Wadatashiga beelaha degan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa galay kalfadhigiisii saddexaad, iyadoo ay madasha shirka ka soo qayb galeen guud ahaanba ergooyinkii lagu marti qaaday shirka, isimada iyo cuqaasha deegaanka, guddiga lixda ah, kan 15-ka ah iyo hoggaanka maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn, haweenka iyo weliba dhammaanba bulshaweynta deegaanka ee haatan ku sugan magaalada taariikhiga ee Taleex. Sidoo kale madasha uu shirku ka dhacayay ayaa waxaa ammaanka sugayay ciidamada SSC oo ku gaashaaman qalabkii ay ku sugayeen ammaanka iyo anshaxa madasha shirka, iyadoo weliba ay hareeraha ka taagnaayeen qaar ka mid ah baabuurta difaaca iyo ciidamo tirabeela oo ku jeena qaaran hubka noocyadiisa kala duwan. Subaxnimadii saaka ayaa berdaha uu ka socda shirka wadatashiga Khaatumo 2 oo maalintii maanta saddex tirsaday ayaa waxaa lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Intaasi kadibna waxaa hadalka la siiyey si uu shirka u furo caaqilka deegaanka Maxamuud Askar. Kadib kolkii uu hadalka furay caaqilku ayaa waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey hoggaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka mid ahaayeen madaxa hoggaanka Salebaan Ciise Axmed Kaar, ku-xigeenkiisa Cali Sabarey iyo weliba Ibraahim Guure. Idil ahaantoodbana waxay ka hadleen sidii loo midoobi lahaa, islamarkaasina dadka masiirkooda ay kor ugu soo qaadi lahaayeen, meeshana looga saari lahaa waxyaabaha madmadowga keeni kara dadka kala fogeynaya. Idil ahaantoodbana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin wax kasta oo danaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u dan ah. Sidoo kale waxayana ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee madasha ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga ah ee u dhashay deegaanka kana socday haweenka Columbus, Ohio. Waxayana ka hadlay ismada deegaanka ayna ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Salebaan Buraale, Garaad Abshir Saalax, Boqor Cabdilaahi iyo ismadii madasha joogay. Waxaa isaguna hadallo kooban oo muhiim u ah bulshada deegaanka ka soo jeediyey madashaasi wasiirkii hore ee
Intaa wuxuu wax ka weyn maaha provocationka la sameeyey, dacaayadaha waxa la abuuray. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan waxba ka jirin. Ahmiyadda keliya ee aanu anagu maanta u nimi shirka Khaatumo waxa weeye, maanta wuxuu noqonayaa shirkan aynu isugu nimi laftirkiisa dad ahaan iyo fikrad ahaan wixii iyo wixii ka soo baxa, insha Allahu waan filayo inay yihiin wanaag. Taasi waxay ka dhalan doontaa go'aankeenna Ilaahay iidankii geedkan ka soo hoos bixi doona.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan oo meel kasta iyo gobolladeenna oo dhan ka yimi iyo dibaddaba, oo wakhti badan soo geliyey oo kharash badan soo baxanadeeni oo aad indhihiina ku aragtaan, kuwo badan inay naga maqan yihiin oo dhib badan u soo maray.
Iyo waxgaradka kale oo dhan, dhammaan talweynaha berdaha Taleex saaka isugu yimid waan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa reer Taleex soo dhoweynta iyo sharafta ay noo sameeyeen iyo martigelinta ay martigeliyeen shirkan.
Mahad baan ugu soo jeedinayaa dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay iyo inta maxay ahayd shirkan soo abaabushay. Waxaan kaloo mahad u naqayaa dhammaan dadweynaha Taleex, inta dhammaan inta shirkan kasoo qayb gashay iyo inta deegaanka Taleexba iyo inta kasoo qayb gashay ka timid Laascaanood iyo Buuhoodlaba. Waa mahadsantihiin. Aan respect gareyno dumarka iyo ragguna ha kala xishooda xaqeedana, dumarka xaqeedana siiya, please. Anigu u taagana dumarkaan u hadlaya, runta inii sheegaya, dumarka xaqeeda raggoo siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in meeshan maanta ay isugu timaado bahweynta deegaanada SSC oo isugu timaada talo oday kasta aan weydiiyey iyo islaan kasta ay yidhaaheen tan oo kale weli kama dhicin deegaankeenna, inay dadku intaa isugu yimaado, meel walba isaga yimaado. Taa Ilaahay baa mahad ku leh. Mahad kale waxaan u jeedinayaa deegaanka Taleex oo isku soo duba. Waxaan mahad kale u celinayaa odayaasha G6 oo wax kasta oo ku dhacay runtii iyaku dowladdii dhexe intii ay burburtay Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa maamul goboleedyo. Deegaankeenna wixii loogu talagalo waxay aadaan ama maamulka Somaliland ama maamulka Puntland.
Waxaana dad badani ka hadlay oo aan laisku diidanayn in sida wax u soo gaarhaan meelahaas ayaan u soo gaadhin degaankeenna. Waxaan kala hadalnay dad ka socda hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, 12 hay-adood oo ka socda oo Xamar noogu yimid, annagoo toddoba wasiira. Yaa waxaa laga hadlayay dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta dalka Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, meel kasta uu ku yaallo, sanadka soo socda. Waxaa laga hadlayay caafimaad iyo waxbarasho iyo jidad iyo dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa iyo fakhriga sidii loo yarayn lahaa iyo geedqaadka sidii loo yarayn lahaa iyo wax lamida. Waxaan shirkii u sheegay in deegaanadaas SSC la yidhaaho wixii loogu talagalo in muddo aba inayn gaadhayn. Haddii Hargeysa la geena, Hargeysa ayaan soo dhaafin. Haddii Garowe la geena, Garowe ayaan soo dhaafin. Waxaan doonaynaa wixii qorshe ah in gooni loogu qoondeeyo oo aan cidna wax naloogu dhiibin, sababtoo ah cidihii wax naloogu dhiibayey qaraabo iyo deris waxay yihiinba nama soo gaadhsiiyaan.
Wadatashiga beelaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maalnimadii maanta safartirsaday, iyadoo ay kasoo qayb galeen idin lahaanba dadkii loo igmaday inay shirkan yimaadaan. Maxamuud Salabaan, Somali Sat TV, magaalada taariikhda.